Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii uu sii xoogeystay khilaafka labada xafiis. Shirka khamiisla ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ay heshiis ku yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka. Maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay soo gebagabeeyeen doorashada xubnaha aqalka sare ee ka dhinaa, kadib markii maanta afar senatar oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad gordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.